Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sareeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tababar u soo xidhay cutub ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Special Force ee fulinaya howlgallada gaarka ah ee Special Operation. Dugsiga tababarada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ayaa tababarkaasi loogu qabtay, iyadoona loo asteeyey inuu noqdo dugsiga tababarada ciidamada gaarka ah ee Special Force Training Center. Ciidankani ayaa loo tababaray si heer sare ah, iyadoona lagu tababaray laguna qalabeeyey noocyada kala duwan ee qoryaha uu ka midka yahay sniperka. Tani ayaa qayb ka ah safarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku waajahan xirfad sare iyo weliba diyaargarowga dhammaystirka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kooban oo laga soo saaray tababarkan iyo muuqaal laga soo dubay oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahiyey oo soo gaadhay Bulsho TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.